Ayaa xilkii u kala wareejiyey hoggaan cusub oo ay doorteen iskaashatada milixleyda deegaanka Toqoshi ee Barwaaqo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi.
Xil wareejintoodii aan u joogno, si wanaagsanna u kala wareejinay, si wanaagsanna ay noogu dhammaatay. Dadweynaha reer Toqoshiyeedna waxaan leenahay, guddidaa cusub een maanta magcawnay ee idinku doorateen eed noo dhiibteen, waa idinku raacsannahay, waan idinla garab taagannahay. Idinkana waxaan leenahay, guddidaa la shaqeeya, ku gacan siiya milixda, inay iskaashada ku gacan siiya, inay sidaa wanaagsan idinku shaqeeyaan, idinkuna si wanaagsan aad ula shaqaysaan. Milixduna waxa weeye waa dhaqaalaha aad ku degan tihiin. Toqoshi waa meesha caan ku tahay, waa meesha muxuu ahay maanta Soomaaliya oo dhan mulaxdeeda laga isticmaalo. Waxaan leenahay milixdana ilaashada, ceelashada ilaashada, qiimaha milixdana, qiimaha aad maanta idinku goyseen ee guddida reer Toqoshi goysay ayaa idinku raacsannahay, waan idinla garab taagannahay.
Saddexdee doorateen la shaqeeya oo garab istaaga, dee dantiinaa ku jirta.
Waxaan runtii idiin rajeynayaa wada shaqayn fiican. Waxaan rajeynayaa halkii qodadeera soo qaaday inaad ka sii qaadaan, meel fiicanna aad gaadhsiisaan, si biri ka maalin hadduu Alla idmo idinkuna aad usii wareejin kartaan oo tiimka idila soo wareega ayaga laftirkoogu halkaa kasii qaadi karaan, inay gaadhsiin karaan meel wanaagsan. Runtii si aan wada ogsoonnahay, magaaladan Toqoshi waa magaalada dakhliga ugu badan. Xildhibaanku siduu sheegay 20% buu yidhi, waxaan lahaa 70% dakhliga u badan ama dhaqaalaha u badan meeshuu ka soo bixi waa tuuladan Toqoshi.
Kaasi kadib waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha iskaashatada loo doortay, Cabdilaahi Xasan, iyo weliba madaxa tuulada Toqoshi.
Annagana runtii waxaan ka rabnaa inay noo duceeyaan. Waxa weeyaan shaqadana shaqo badan baa noo taale, hadal badan nooma yaalle, inaan halkaa kasii wadano.
Iskaashatada ee guddoomiye Khaalid Ibraahim Cabdi iyo Maxamed Miigane Cali, maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha koowaad ayaan bedilnay. Waxaanan ku bedilnay guddoomiyaha cusub Cabdilaahi Xasan Jaamac iyo khasnajiga oo Siciid Muuse Ibraahim. Marka waxaan doonaynaa dhammaan bulshada Toqoshi in ay sidii kuwii hore ula shaqaynayeen iyo si ka badan inay ula shaqeeyaan.
Dambayn guddoomiye ku-xigeenka degmada Saylac, Daahir Barkhad Cali Daaliye, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu
Rajaynaynaa in halkii ay guddidii hore soo gaadhsiisay iyo sidii wacnayd ee ay waxu waday in qolada dambena waxaanu ka rajaynaynaa iyaguna ay halkaa kasii wadaan, oo si waxqabadkii hore iyo sidii ay waxu soo dhitaynayeen qoladii hore ee mataqaanaa ay hantidaa dee loo ururinayey ee magaranaysaa wax looga dhigayay in wax looga dhigo, dardargelin cusub lagu sameeyo, si fiican magaranaysaa dee magaranaysaa loogu fara adeygo mataqaanaa waxqabadka iskaashatada. Intaasaan ayaa ku dardaaraya qolada dambe. Qolada horena waxaan leeyahay intaad soo qabateen jasaaka Allahu khayr, noo soo shaqayseen, aad iyo aad baad mahadsan tihiin.